Haddana ciidanka jooga waa ciidan Waqooyi Bari, laakiin ciidanka Puntland xisaabsan oo wixii buuntada ka shisheeya xagga Garowe ka xiga mise wixii ka sokeeya. Wixii ka shisheeya xagga Garowe ka xiga dee wuu yaallaa, laba kantaroolba xagga naga xiga, laakiin labadii kantarool xagga ka soo xigay buundada Waqooyi Bari ka soo xigay hadda waa la qaaday, waxaana la wareegay ciidan Waqooyi Bari ah, laakiin ciidankii deegaanka ahaaya sidaanu fahno.
Ha, waa gartay. Saaka ciidan fara badan baa tagay Bixin oo reer Waqooyi Bari oo meeshii oo dhan la wareegay. Ciidamadii Puntlandna waa ka baxeen baa laleeyahay. Xaggee tageen ciidamada Puntland? Waa su'aale.
Waxay u laabteen dabcan dee xagga
Ha, Maxamed ku cesho Islam.
Xagga Garowe u laabteen, haddana joogaan. Hadda caawa ciidanka jooga Bixinna waa ciidanka Waqooyi Bari, laakiin ciidankii deegaanka ay awal hore ka tirsanaan jiray Puntland ka tirsanaan jiray wey. Waana niman dee marka deegaan ahaan iyo qabiil ahaan baa la dhaho, waa nimanka deegaanka lahaa wey, sidaa loo fahmo.
Waay.
Way.
Ha, good. Sii daa, Islam.
Weli madaxweyne, horta waa ku salaamay. Inaad horta dee dadku dad tolaynu nahay, deegaanadana waa wada degannahay, waa is yaqaanaa. Horta qabiil hadday noqoto, dadku saan anigu awr u sheegay u degan yihiin, laakiin iyo systemku Puntland baa meesha inaad joogta oo hadda ninkan qayb baa dadku waxay lahayn Jimcaale ciidankiisa. Nin ciidanka Jimcaale waa ciidan daraawiishta Puntland ah, mana joogaan halkaa. Ciidanka halkaa jooga waa ciidankii turbutaariyadii iyo ciidamada cashuuraadka qaadi jiray iyo maaliyadii iyo kasamiyada ka shaqeynaya meesha. Kastamka laga goosto markii loo socdo xagga Somaliland iyo waxa weye ilaa xagga Hargeyso ee Puntland laga soo galana halkaas inaad yaallaa. Qofka ka imaanaya Burco iyo Berbera iyo ilaa Hargeysana xaggaas ilaa uu kasoo goosto shatiga ee canshuurta ma soo galo deegaanada Puntland. Halka ciidanka fadhiyana ciidan qabiil ma ahan, ciidan daraawiishta Puntland ahna ma ah, waa ciidanka dowladda Puntland. Qabiil walba yeelan karaan, Dhulbaanta yeelan karaan oo Puntland wax kula degan, Majeerteemi noqon karaan, Dishiisha xataa noqon karaan iyo qabiilada kale oo Puntland degan ilaa Leelkase. Marka nimayo wixii inaan kala qaadana horta fiican, xaqiiqada in loo dhawaadana waxay ka qurban tahay male sida caadiga ah. Annagu markaan runta ka hadlayno, deegaankaas nimankaasna waa noo markhaati fureen deegaan Puntland ah oo ciidamada Puntland joogaan. Haddii doonaan Dhulbaanta ha noqdaan gooye in adeer maalinka maanta aanu garan maayo ciidan Waqooyi Bari shaatiya wata ama ciidan Dhulbaanta iyo qaab kale ku socda oo halkaas ka ciidaminaya ama fadhiya checkpoint u yaallo. Marka inaas mar habaabina ma fiicna. Haddii adigu aad nimanka Dhulbaanta weydiinaysid, madaxweyne, su-aasha ah maxaa deegaankaas loo qaban waaya ama ciidan ku fadhiisan waayeen, ama waxay noqon kartaa hadda say nimanka u hadlayaan sheekadii Laas Qoray oo dekadii Laas Qoray baan dhisaynaa iyo waxaan usoo xiranaa maraakiib oo kale uu lahaa madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari oo kale noqon kartaa. Waa wax mustaqbal ah nimankaas hadda u hadlayan saa ujeedo. Laakiin today in adeer meeshaas waxaa fadhiya ciidanka Puntland, qabiil walba doona ha noqdaan. Anugu ma aan oran ciidan maxaa Hartiya fadhiya iyo ciidan Siciid Hartiya, anugu maba kala garanaya. Waxaa hadda markii dowlad ahaan loo hadlayo qabiil iyo ciidan meel iska soo galaan maba garan karaba. Marka niman noo kala cadeeya, waxaa ku doodaysaan ciidan baa maalin halkaa tegay iyo waa tegi karaan ciidanka
Wareere ma ka baxday?
Inaad waa soo kufin. Ciidanka Puntland baa hadda Laascaana joogay oo Jimcaala kamid yahay. Ciidankii waxa weeye meesha la yidhahdo nimanka Dhulbaante Laascaana joogana waa tagaan Garowe, maalin walbay tagaan. Axmed Karaash baa maalin loo dhex fadhiyey Garowe, anuu aan shaagti bacayna yidhi dadku marka dad talo wey waa dhex socon karaan, cadaawadna kama dhaxayso. Waxa checkpointiyo dad kale dhex yaalla ma lahe. Inaan system baynu ka sheekaysanay, systemka meesha joogana waa Puntland weeyaan sida caadiga markaan u hadalno ee qabiil baa maalin halkaa tegay ku qada karsaday iyo ciidan baa isku sawiray.
Okay, Islaamo, marka ciidanka yarka ciidanka taliyaha iyo meesha jooga mataqaanaa?
May warar yar baan ku darsanayaa. Khayro ma ku noqotee.
May waxa weydiinaya ciidanka inuu yaqaano baa rabaa inaan weydiiyo Islaam.
Warniga horta waa runo.
Waa hada khayr muudka galdeenaya khadkana ka xun yahay.
Wareere ninka Ismaaciil Islaam oo ku salaamaya. Horta war waa run, horta dadku waa dad wada dhashay, meel walba waa wada yaalaan, Boosasay wada yaalaan, Laascaanood bay wada yaalaan. Waxaynu ka hadlanaa waa system iyo waxaa jira ee runta ee xaqiiqada ee aan la xaqiri karin. Nimayow, Puntland, Puntland, Puntland baad ku soo celcelinaysaa. Puntland wixii dhistay waa anigan kula hadlaya, waa ninkaa Warsangeli, waa ninkaa Dashishe. Waynu ognahay meesha ay kala joogaan Puntland wixii dadkii dhistay. Taa macnaheedu waxa weeye Puntlandtii taa odayaashu ay ka soo saareen waraaqaha ee boqorkii dhammaan
Puntlandtii hore miyaa ka hadlaysaa ama saasaa hadalka u dhigaysa? Puntlandtii hore miyaa?
Mid waa Puntlandtii hore oo dee taas waynu naqaanaa oo waa Puntlandtii hore. Midna waa Puntlandta haddeer lagu kala yaacay ee uu gacanta ku sii hayo ciidamadii iyo shaambadii Deni uu gacanta ku sii hayo, laakiin odayaashii dhistay iyo beelihii dhistay shirarku qaarna ay u socdaan, qaarna aad ogeyd Oo ay Waqooyi Bari caasimadiisa Laascaanood ku shirayeen, madaxweynihii Soomaaliyana kula kulmeen, digrootooyinka iyo waraaqahana ay ka soo saareen, boqorkuna uu Laascaanood dhexdii ka qirayey, Firdhiyow, inta la helayo madaxweyne dalkan iyo dadkan adaa sii xukuma. Ciidanka Jimcaalaad aan dib ugu noqdo. Warnew, ciidanka Jimcaale dee war kama hayside. Ciidanka Jimcaale eeg, isagaa xukuma, isagaa Laascaanood ka qirayey inuu ka mid yahay ciidamada federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Waqooyi Bari. Mushaharkoodu siduu u soo baxaa? Uma soo maro Puntland, oo waayo Puntland ma aqoonsanaba ciidan federaala waxa la dhaho, waa kuwan ay hadda la dagaalamayso. Digreeto madaxweyne buu ku soo baxaa mushaharkiisu. Waa ciidan Waqooyi Bariya, waa ciidan lagu og yahay meel walba uu joogo lagu og yahay. Howlgal ha u joogo, nin Majeerteena ha ahaado, gurigiisa ha aado, taa layskuma hayo.
Marka Mushaharku ma wuxuu usoo maraa ma dowladda maamulka Waqooyi Bari miyuu usoo dhex maraa mise iyagaa toos loola xidhiidha?
Isku mar bay waxay qaataan, wuxuu soo maraa wasaaradda maaliyaddu soo maraa ee Waqooyi Bari, isku mar buuna ka baxaa. Ciidamada federaalka oo dhan kuwa haddeer ku sugan jiidan gumaysad ku sugan iyo isaga isku mar buu dhacaa, wuxuuna ka soo baxaa bangiga Laascaanood buu ka soo baxaa.
Madaxweyne, halkaa iga dhiib balniyo.
Marka Puntlandtii aynu ka sheekeynay, Puntlandaad ka sheekeynaysid, war Puntlandta wixii la dhahay wuu burburay, mar horuu burburay.
Wuu dhowr jeer
Waxaa kuu qiraya adigu dee wiil yar baa tahay, waxaa qiraya intaas oo salaadiina, boqorkaagii, taliyayaashii ciidanka, odayaashii, waxaan ku dhahay cid walba. Ma kuwaasaad adigu Puntland uga sheekeynaysaa? Dee Puntlandta malaan Puntland kalaa dee aynu isku Puntland baynu sheegay.
Maya, hadda intaa dhowr jeer baa tiri inaad dhowr jeer intaa tiri, bal halkaa iga dhiib.
Waayahay Amiinow, waayahay Cashuur halkaas
Marka waxaan ku soo gaabinaya, waxaan kaga sii baxaya hadalkayga. Niyow, ciidanka Waqooyi Bari ee Bixin jooga, xuduuddiisii buu joogaa, meeshiisii buu joogaa. Ciidan Puntland la dhaho, ninka ciidan soo kaxaysta ee Bixin soo aada, de waa ciidan beeleed baa la odhan karayaa. Oo maaragtay dee haddaad magaca Majeerteen kusoo duulaysid iyo haddaad maaragtay wax kale kusoo duulaysid, aday kuu taallaa, laakiin waa ciidan beeleed. Qof kasta oo soo aada Bixin ama dee xuduudaha Waqooyi Bari waa ciidan beeleed, maadaama ay Puntlandtii hore burburtay oo Puntland wax la dhaho aysan jirin oo Great Puntland again la samaynayo. Anigu waxaan odhan karaa dee af qabiil waad ku hadli kartaa, haa, rag wada dhashay oo ilmaadeeraynu nahay, waa odhan kartaa warniyo meeshaas guryaha iga dhisan iyo qabiil baan ahay oo saasaan ku doodayaa iyo doodda saa waad u rogi kartaa.
Waayahay, bal sii daa, su-aal baan qabaa baa tiriye, bal sii daa.
Haa, su-aalna waa qabaa, doodayda su-aal baa ku dhex jirta in layga jawaabaa rabaa si waadaxa.
Waaya, sii daa.
Ayadoo cay iyo aflagaado aan ku jirin. Horta su-aashaan qaba waxa weeye, reerkeen tolka iyo ilmaadeeraya Dhulbaante 24-ka saac waxay ku soo celiyaan ayagaa, especially ninka hadda ugu dambeeyaan weydiinayaa. Waxaan ku weydiinayaa, waxaad tirahdaa "Oo, Garow waan tegaynaa, xuduudkan soo xirananaa, Garow waxa la yidhahdaa ishi qaybteedaan goosanayaa." Aad baa ugu fiican tahay ereyada inaad dhahdid. Xagga kale magaalo la yidhaahdo ii sheeg Laas Qoray waan tegayaa, Waqooyi Bari bay ka tirsan tahay. Aad baa u jeceshay, aad baa ugu soo celisaa.
Amiinow, Laas Qoray waxdaha ka weydiina, anigay weydii, isaga Garow ka weydii.
Nin baa su'aal weydiiyey qolkaa leedahay, ninka ma igu aamini laada?
Laas Qoray. Dee maya, maxaa isugu qallacaysaa si Laas Qoray inaa ka sii daa.
Nin baa Nin baa su'aal weydiinaya, ii kaadi.
Okay, miyaa weydiinaysaa? Qani baa weydiinaysaa miyaa su-aasha?
Haa, ninkaa Dhulbahantaa weydiinaya inaad ii kaadi.
Ha, waayahay, Qaniyo uga jawaabo weliba.
Isagaa iga jawaabaya, ninka igu aamin inaadeen.
aakhira Waayahay, sii daa.
Haa, arrinta kale wuxuu yidhi waxaa la yidhaha isha Laas Qoray baan tegayaa, deked baan ka dhigayaa. Aad bay ugu soo celiyaan reerka Dhulbaanta inay tagaan dekeda arkaan oo badda arkaan, aad bay u jecel yihiin. Xagga kale Baran iyo Dhahar iyo sidoo kale Xingalool way jecel yihiin. Xaggan Garowa sidoo kale. Su-aasha inay weydiini waxaa weeye, goormee jeclaanaysaa inaad tagtiin Oog, Caynabo, Qorilugud, af meesha la yidhahdo ii sheeg halkan kale waxaa la yidhahda ii sheeg oo ka sokaysa meesha la yidhahdo Caynabo, meesha la yidhahdo Oog maahana, meesha kale la yidhahdo Fiqifuliye, Jiidali, Masagan.
Dankorayaan raacide.
Ii kaadi inaad ii kaadi. Halkaasna goormee jeclaanaysaan oo jacaylkan faraha badan annaga noo qabtiin, goormee tegaysaan? Mase yaqaan dhibaatiin waxaa leedahay ma jeerteen ina dili maye, waa ina soo dhawaysanaya miyaa is leedihiin? Xagga kale madabbaa ka shidan? Su-aasha iga jawaab, goormee halkaasna tegaysaa inaadeer?
Waa kaaga jawaabayaa. Tani su-aal maahee, horta waa lecture baad jeedisay oo maaragtay kontongeesooda, laakiin haddaan kuu soo ururiyo.
Waxay ka dhigan tahay su-aashaadu ninaad ku dhahday naagtaada waa jeceshahay, waa jeceshahay, waa jeceshahay baad nagu soo celcelisaay, goormee jacaylkeedu noo soo bandhigaysaa? War anigu waxaan ku dhahay markaan nin Dhulbahantaa, nin Dhulbahantaa baan ahay, deegaan baan degaa, waa run. Waqooyi barina waa waqooyi bari, waa maamul cid waliba ku jirto. Ninka Laasqoray dega iyo ninka Oog dega iyo ninka waxaan ku dhahday dega qarara Hawiye dega oo Hawiyaa baa wadale waqooyi bari, cid walbaa wadale. Haddaad af waqooyi bari ka hadlaysid, waqooyi bari waad igula hadli kartaa. Haddaad laakiin leedahay Dhulbahante, anigu Dhulbahante xuduudahayga dee waan aqaanaa haddaan qabiil ka hadlayo, laakiin xuduudaha waqooyi bari waa xuduudo waqooyi bari oo dee qabiilo badan baa ku jire. Macnaha su-aashaada ururi, anigu ma fahminba waxaad igala hadlaysid be, ilaa hadda ma fahminba waxaad
Maa ku fahansiinaya dee Soomaaliga see u fahantaa? In adeer waxaan ku yidhi aad baa u jeceshahay.
Aabbe isku daamin, anaa ka jawaabaya.
Inaad ii kaadi, nin baa su-aal weydiiyey, maxaa la hortaa ninka iguma aaminaysaan miyaa? Waa nin
Sirta horta anaa ka jawaabayey.
May, waa isku mid dee, jawaabun baa rabtaa aduu soomaa, waa isku midkii ku jawaababa.
May, waa caadi, ninkaasi waa jawaabay. War ninkaasi waa kuu jawaabay.
Haye, waa
Ku sii ansaxayaa.
Ku taala, may maqlaysaa BHO?
Inaad ii kaadi.
Wuxuu yidhi wuxuu yidhi Laasqoray iyo Baran iyo meesha la yidhaahdo Garowe waa jecesha inaad sheegatid Waana dhul Majeerteen.
Su-aashu waa qaldan tahay. War Arrintaasi waa khalad, arrintaasi waa gef.
Marka amiin waxaynu weydiinaynaa Laasqoray iyo Baran iyo Hadaaftin goortay Majeerteen yeesheen baynu weydiinaynaa, goormaad yeelatay?
Maya, ukaadi, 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 wiil Cumar oo halkaa ha u dhigin, ii kaadi Amiinow, ii kaadi. Ukaadi, ukaadi niyahow, eegday si qalda wax looma sheego. Ninku su'aal buu ninka weydiiyey, su-aashina ninku waa ka jawaabi karaa. Muhiimaddu inuu isagu ka jawaabo oo Eeg, ii kaadi, ii kaadi.
Waa ugu celinaya, iga jawaabinaada.
Su-aashiisa ha qeexo dee, ha qeexo.
Inaad ii kaadshe dee, wareedhe, ii kaadshe ilmaa riyaal, bal horta aan dee wax sallaxe ha ordinine. Su-aashii Warsangeli uu ka jawaabi lahaa, siduu uga jawaabi lahaa ugaga jawaab, simple, waaba intaa keliya. Maxaa wax macnaa keeni maysa hebel oo hebel.
Igama jawaabin su-aasha, ma jawaabin buuba leeyahay.